Baryahanba gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, waxaa ka jiray waxoogaa yaroo tartan golaha deegaanka dhexdiisa ah oo baryahaba taagnaa, kaasoo sharcigu uu wax dhigayo. Waynu leenahay dastuur iyo xeerar ka dhigma. Dastuurkeenna iyo xeerkeennan gobollada iyo degmooyinku wuxuu dhigayaa qodobkiisa 111aad ee dastuurka, farqadiisa shanaad iyo lixaad, awoodaha madaxweynuhu siinaya barasaabka gobolka Salal ama barasaabada oo dhan dhammaan ayuu qeexayaa. Sidoo kale dowladaha hoose aynu leenahay, labada wasaaradood toos u xukuma, wasaaradda dowladda hoose iyo wasiirka arrimaha gudaha, labadaba waxay ku leeyihiin laba warqadood. Dowladaha hoose way xidheen inayn la furin kalfadhi laysku dooranayo golayaasha deegaanka, iyagaa nusqada koowaad bixiya. Isla markaana wasiirka arrimaha gudaha ayaa loo qorayaa, wasiirka arrimaha guduhuna annagoo barsaabada iyaguna soo siinaya. Sidaabaa lagu fulinayaa qodobka 70aad ee xeerka gobollada iyo degmooyinka. Qodobka 70aadna wuxuu odhanayaa in la doorto waxna doorto sharcigeenna ogol, sharcigeenna ogol, lama diidana. Qofbaa meeshan iskale lama lehe, waa la dooran karaa, waana la bedeli karaa, laakiin sifa sharci baa loo marayaa. Ma aha sharciga qofna gacantiisa kuma fushanayo. Shalay bishu markay ahayd 2dii bishii toddobaad waxaa dhacay wax aan sharciga inoogu jirin oo sifaha sharcigeenna iyo dastuurkeenna iyo qawaaniinteeda iyo nidaamkeenna waafaqsanayn ayaa dhacay. Taasi waxay ka dhigan tahay qof yidhi sharciga anaa gacantiisa ku fushanaya, waa qalad. Fadhigaasna sida uu wasiirka arrimaha dowladaha hoose uu soo saaray bayaanka qoraalka digreetada maanta ku cad, waa waxba kama jiraan, leanno sharciga ma waafaqsana, iyagoo unbaa iskood isku doortay. Weliba xafiis dowladeed baa la jabiyey baa laleeyahay, oo hoolkii martida ee guriga martida ayay ku qabsadeen. Sidaa daraaddeed waa qalad. Waa wax badan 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 oo idinku soo sheegay baa ka horeeya in roogga loo dhigo garoonka si fiican loogu ciyaaro, annagu aan sidho walaal ka noqono ayuu sharcigu dhigayaa. Marka laakiin waxaa u geeyey waa aqoon la'aan ma odhan karaya. Sidaa darteed looma baahna fawdo iyo shirar aan caadi ahayn oo magaalooyinka lagu qabto oon waafaqsanayn sharciga. Shirarka kalfadhiyay leeyihiin golayaasha deegaanku ay qabsadaan, kalfadhiyadooda waktigooda laba biloodkooda way qabsanayaan, waana imanayaan. Laakiin shirar kale oo gooni gooniya oo dhalin kara nabadgelyo darro ama fidmo lama ogola, waa mamnuuc. Tallaabadaana waxaa qaabilsan amniga ayaa si buuxda u qaabilsan, gacantana ku haya. Aniguna hadda madaxii ugu sareeyahay amar waxaan ku bixinaya inaan la helin ama aanay dhicin cid sharciga u haysata mooyaane inay cido kale shirar gooni gooniya ay qabsadaanoo siyaasadaysan, amni darro keeni karaa, dhibaato keeni karaa. In nin waliba shaqadiisa ku ekaado, uu shaqadii uu qabsanayay maalmeedka ahayd uu qabsado. Wabilaahi towfiiq.
Aan kaga hadlanaa maanta waxa weeya nabadgelyada gobolka. Nabadgelyadu waa qaali, aad iyo aad iyo aad bay qaali u tahay. Waxa weeyaan shalayto waxa dhacay shir aan caadi ahayn oo ay qabsadeen qaar ka mida golaha deegaanka. Waxaanu leenahay shirkaas wuxuu ahaa sharci darro, maadaama aanay haysanin ruqsaddii wasaaradaha ku shaqada leh kalfadhiyada. Shirkaas sharci darro ahaa. Waxaanu keenayaa amni darro, waayo sababtoo ah ilaa shalay amnigu yar taagtaagnaa xarumahan dowladda hoose iyo meelaha ay dowladda hoose ka shaqaysantay. Waxaa jooga ciidankii bilayska xalay u hoyday oo ku dib jiray. Waxaan leenahay ciddii waxaa mar dambe ku tallaabsata aan waxaan sharci ahayn, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa.
Waayo sababtoo ah dowladda muxuu ahaa golaha deegaanku waana isdooran karaan, way fadhiisan karaan iyagoo dhan, laakiin cid gaara oo meel gaara dee ka ololeynaysa, waxaan leenahay sida uu balasaab kuba sheegay, waa waxaan sharciga waafaqsanayn. Maadaama aanay sharciga waafaqsanayna waxay keenaysaa nabadgelyo daro. Sidaa darteed waxaan leenahay howlaha hala joojiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.